Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Jiko toddobaadkii marba hadahayo kale aad ka daawataan shaashadeena Bila TV. Ala barnaamijkeena waxaa jiifka Umu Zuhuur. Haddaad mar laba galaas aragtaan maanta waa cabitaan soo maaha?
Aada u weyn.
Aada weyn.
Soo dhawaada asxaabta iyo sidoo kale walaasheena Steexabo. Waa idin soo dhaweynaa. Ugu horeyntii maanta waxaa idin wadaa cabitaan oo maasha Allah nafta u roona la dhihi karaa. Cabitaankan aad aa u mahadsantihiin, idinkana waa samaysan kartiin mar walbaba. Dabcan cabitaankeena wuxuu ka kooban yahay maanta strawberryga caadiga ah, waa ujeediyaan midka diyaar garaysan. Haddii aad markaas midkan oo kale aadan heli karin suuqyadoo kale horta maka helaysid, laakiin waxaa ka helaysaa meelaha oo supermarketyada aad lagu helaa. Sidoo kale caano boora u baahan tahay. Haddii aad haysatid caano booro caadi ah iyo midka oo markaas borderka, midka hadda aniga isticmaala waa borderka. Sidoo kale midka caadiga oo lo'da haddaa haysato waa isticmaali kartaa, iyo midka gasaacadaha ku jira caadi waa isticmaali kartaa. Inta waxaa ii taala sokor, sidoo kale intana moosa ii yaalo. Sokorta aan mid idinka siiya. Marka haddii aad tahay dadka dhaajka isticmaalo oo kale, markaas aan sokorta iyo waxyaalaha macmacaanka oo kale aadka u necban, cabitaankan sidiisa inaad ku shiidatid caadi waa u isticmaali kartaa. Dadka jecel laakiin mar walbaba oon dheydka ku jirin oo kale ama aan iscaateyneynin, sida Soomaali markii loo sheego, dadkaan iscaateyska ku jirin caadi ay sokortooda ugu darsanayaan, waxooda ay u isticmaalayaan. Aadaa u mahadsantihiin. Intana biyaan kusoo diyaar garaystay.
Sidoo kale ilmahana aaday ugu fiican tahay.
Aad ugu fiican tahay markii oo sokorta lagu daro. Hadda markaan sokortii ku daro kaleete, waxaan oo dhan isku diyaar gareeyo, ilmaha aad ay u isticmaali kara iyo dadkii markaas cayilka u baahan oo kalena.
Annaga hadda cayil uma baahnin soo maa, laakiin dadka la wadaagina aad yani cabitaan strawberryga markii caano lagu daro fitamiinka ugu badanaa laga helaa balaasmoos.
Maasha Allah, haa, ma ugu jiro siiba caano booran mu kusii jiraa meesha. Waa borotiin, borotiin lagu sii daray oo naqanaa wada borotiin waa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, ugu horeyntii mooskan kusoo bilaaba. Waa arkaysaan, laba xab moosaan isticmaala aniga. Insha Allah adigana markaas
inta qof aad tihiin ku xiran.
Inta qof adiganka aad tihiin ay ku xirantaa, waa badsan kartaan. Anaga hadda strawberryga meeshaan ka isticmaalayna intaan, haddii aad hal qof tahay waa kasii yareysan kartaa, haddii aad ka badantihiinna waa kasii badsan kartaa. Mar walbaba qiyaasta aday kugu xiran tahay. Aada u mahadsantihiin. Marka waa kana strawberryga hadda kusoo shubaya. Marka barafka markuu aad aga baxayaan isticmaalaasa arkaysaan. Sidoo kale caanahana laba qaadaba aa isticmaalaya. Sokortana hadda waa ku darsanaya aniga. Adigana haddii aad jeceshahay waa ku shiidan kartaa ama caadi inaad u dhigatid qof walbaba galaas. Haddaaba dad u geynayso waxaa qurux badan, laakiin inaad sidaan oo kale aad isu ag dhigtid, macnaha qofka hadduu rabo sidiisuu ku cabi karaa. Dadka isku mid
maadaama strawberryga uu macaan uu ka samaysan yahay keligiis aad u macaan badan, mooskana waa uu macaan badan yahay.
Marka dadka qaarna isku mid ma ahan. Dadka ag dhigaysa macnaha dadkaa taqaanid ma laga sheekeynayo, dadka aadan ka siinaan ka sheekeynaya.
Martidoo kale.
Sidoo kale markay ku imaato kale in aad markaas aadan ugu darin oo sidaas aad u ag dhigtid galaasada markaa cabitaanka geenaysa. Aadaa umahadsantihiin. Haddana waxaa sameynaa waa soo shiidanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa diyaar cabitaankeena.
Cabitaankeeni waa kaasa, waa diyaar, waa arkaysaan. Sidoo kale haddii aad jeceshahay waa miiran kartaa, laakiin wuxuu leeyahay haddaad miiranayso sidoo kaleete aadan jeclayn muro muro yar yar uu leeyahay strawberry oo kale.
Haddaa jeceshahay waa miiran kartaa, laakiin waxaa qurux badan inaad sidaan ku isticmaashid. Wax walbo sidooda lagu isticmaalo aad ayay u qurux badan yihiin. Marka saanaa qurux badan aa idin dhihi lahaa markaad samaysanaysiin oo kale inaad saan u isticmaashaan. Hadda waxaan sameynaa galaasadaan ku shubanaya. Waa arkaysaan soo u shubmaya xatee markaas aad uu adag yahay. Intaasna way kasoo hartay, arkaysaan, waa famil dhan, maasha Allah.
Dadka gymka dhigta horta aad u anfacaya cabitaankan.
Anfacaya markay sokorta iska dhaafaan. Sidoo kaleeto haddaadan sokorta oo macaankana aa rabtid oo sidoo kaleetana xoogaa oo markaasna ay ku dhibayso kaleeto sokor inaa isticmaashidna, badelkeeda mala waa ku shuban kartaa, aa isticmaali kartaa iska caadi. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waa kaasaa cabitaankeena saas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Dabcan sida caadada aheedna mar walba aan wax diyaar gareyno, ama cuno ha ahaato, cabitaan ha ahaado, macmacaan ha ahaado, wax walbaba waxaa naga tijaabiso walaashayda Nasteexo insha Allah. Haddana waxaan jeclahay maanta cabitaankaas oo kusoo baxay inay walaashay noo dhadhamiso insha Allah. Aad umahadsantahay.
Horta indhaha dadka aad u soo jeedinaya. Aad u qurux badan yahay kalar ahaan fiimtaha iyo caanaha oo kale waaye.
Camal u egyaa si fiican.
Laakiin dhadhankay ku kala duwan yihiin, wax walba aragga way ka midaysnaan karaan, laakiin dhadhankii tayada way kala duwanaan karaan.
Aad u weyn. Okay, inoo tijaabi marka qaabka uu nooga soo baxay.
Bismillah. Aad u macaan badan yahay, strawberry shake aan maqli jiro kale waa.
Si fiican.
Aan dhadhamin jirna maqaayadaha ka cuni jirna. Aad u macaan badan yahay.
Waa kaasa, waa arkaysaan dabcan. Marka haddii aad sidaas oo kale aad u samaysid, adigan mar walba aad kuu qancin doonaa. Maasha Allah. Haddaad jeceshahay aad markaas seeti oo kaleeto qabowgiisa aad jeceshahayna inuu kuu qabow badnaado, saan oo kale u diyaar garayso, baaqulo ku shubo, firinjeerkaaga gasho ama barafka waa ku shiidan kartaa saa jeceshahay. Haddana strawberrygaaba aad qabow u ahaa. Marka aad aa u mahadsantihiin, soo dhawaada. Hal iyo labo asxaabta maxaa leedahay?
Waa tahay, aad u mahadsan tahay Umu Zuhur. Saaxiibayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Jiko. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan xiga, waa anigoo Nasteexo Cumar Aadan iyo sidoo kale Umu Zuhur. Sidaas iyo ammaan Allah.